Beesha Xawaadle oo kulamadii ugu waaweynaa ka wada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Go'aano culus ayay soo saartay beeshu, iyagoo ka tashanaya inay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee 3dii sane ee lasoo dhaafay ay sida weyn ugu riiqantay beeshu inay sii wadayaan iyo inay isaga baxayaan. Sidoo kale Al-Shabaab waxay xoog soo saareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxayna doonayaan inay guud ahaan degmadaasi la wareegaan. Guul weyn ayayna u arkaan inay degmadaasi qabsadaan. Waxaan kula wadaagayaa kulamada ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay leeyihiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee go'aan looga gaarayo in dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab lagu sii wadayo iyo sidoo kale in halkaas lagu joojinayo, maadaama ay beeshu xilligan ay qabto tabashooyin waaweyn iyo sidoo kale Al-Shabaab culayska ay soo saareen degmadaas muhiimadda ay u leedahay iyo sidoo kale inay suurtagalnimada inay degmadaasi Al-Shabaab la wareegi karaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Al-Shabaab xalay waxa ay la kulmeen mid ka mid a cadaabtii ugu daraa kadib markii diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen, muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyena lagu soo bandhigay iyagoo meydadkooda jiidaya, qaarkoodna ka cararaya, dhaawacyadana meelay geeyaan la oo juqda kula jira. Macluumaadkaas oo idil ayaan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno wararkeena. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori ee gobolkaas, ayaa warinaya in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle ay halkaasi kulamo xasaasiya ka wadaan. Kulamadan waxaa looga arrinsanayaa sidii beeshu ay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ugu sii jiri lahayd, oo muddo 3 sannadood ka badan ay beeshu dagaal leysku riiqmay kula jirtay argagixisada. Kulanku waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wararku ay tilmaamayeen in beesha Xawaadle ay ka fiirsanayso in Al-Shabaab dagaalka ay 3dii sane ee lasoo dhaafay ay kula jirtay ay sii wado, maadaama beeshu ay xilligan qabto tabashooyin waaweyn oo ay ka qabto dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, qabiilada kale ee dega gobolka Hiiraan iyo weliba in dowladdii laga saaray miiskii wadahadalka ay qeybta ka ahaayeen muddo bil ah ka hor. Dhammaan waxaa la sheegay in beeshu ay si weyn xilligan uga gadoodsan tahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay ka tashanayaan sidii dagaalka ka dhankaa argagixisada ay usii wadi lahaayeen. Xawaadle waa qabiilka keliya oo tan iyo markii dagaalka argagixisada lala galay si weyn ula dagaalamay, si weynna Al-Shabaab isaga dhiciyey, hase yeeshee ma helin mudnaantii ay lahaayeen oo ay ka filayeen dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya. Marka ugu horeysa beesha Xawaadle tabashadeedu waxay kasoo bilaabatay markii taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo nin beeshaas uu ku fadhiyey, waa Sambaloolshe, ee xilkii laga qaaday, Mahad Salaadna lagu bedelay. Sambaloolshe markii uu xilka joogay beeshan dagaalka ay ku jirtay waxa uu ku siinaya garab weyn, haddii ay noqoto risaas, haddii ay noqoto in dhaawacyada ku dhaawacma dagaalkaasi uu meel u yeeliyo ama daawooyin ay ka helaan dowladda federaalka. Iyo sidoo kale Sambaloolshe waxauu meeshaas uga jiriyey kaalin weyn ayay leeyihiin, oo beeshu markii xilka laga qaaday si weyn ayay u tabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa se go-aansaday inuu xilka ka qaado Sambaloolshe kuna bedelo Mahad Salaad, sababo la xiriira in Sambaloolshe uu ahaa nin aan si weyn ugu wanaagsanayn dagaalka argagixisada ah, laguna eedeeyey inuu ka degayo meelaha kaliya, asigoo ah taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inuu gobolka Hiiraan oo kaliya kusoo koobay booqashooyinkiisa iyo shaqadiisana uu diiradda ku saaray inuu beeshiisa ka caawiyo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Markii ugu horeysaba beeshu meeshaas ayay gadood weyn ka muujisay, oo odayaal dhaqan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan dagaalka argagixisada ay kula jirto beeshu uusan dhabarka ka jebin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas ma dhegeysan, Sambaloolshena xilkii waa laga qaaday. Waa marka labaadee waxaa la sheegay in Xawaadle ciidamada macawisleyda ah ee kusoo dhaawacma dagaalkaasi ay rag siyaasiyiin ah oo ay isku beel yihiin, qaarkoodna ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn uga agdhow yihiin, ay macaash ka dhex raadiyeen daawooyinkii loogu talagalay in ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ku dhaawacmaya lagu daweeyo. Waxaana la sheegay in hanti fara badan oo loogu talagalay in ciidamadaasi lagu daweeyo ay Lunsadeen rag siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda beeshaas, qaarkoodna ay isku gobol yihiin oo ay iskala tirsan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadani markii la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aysan helin mudnaantii ay lahaayeen, maadaama ay ahaayeen rag kusoo dhaawacmay dagaalka. Haddii ay noqon lahayd raggani waa rag in muddo ah argagixisada la dagaalamayay, wax xoolana aan haysan oo qoriga ay haystaan xoolo ka haysta, rasaastii ayaa laga jartay. Sidoo kale ma awoodaan inay rasaas iibsadaan oo Al-Shabaab ay iska dhiciyaan. Al-Shabaabna xilligan waxay isku dayayaan, xoogooda ugu badanna ay gelinayaan inay qaar ka mida degmooyinka ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Muqokori ee gobolkaasi, ay la wareegaan si ay u dhabarjebiyaan dagaalka ka dhanka ahaa ee in muddo ah ku socday. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii degmada Muqokori lala wareego oo Al-Shabaab ay qabsadaan sidii Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, waxay ka dhigan tahay halkii uu 2022-kii ka bilaabay dagaalka argagixisada in wax walba ay dib ugu soo laabteen. Madaxweynahana fashilkii lagu eedeynaya ee dagaalka khawaarijta uu meeshii loogu eedeynaya ay arrintaasi sax noqonayso. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku guul dareysto inuu sii xajisto degmooyinka ku yaala gobolka Hiiraan ee ay degta beesha Xawaadle, beeshaasna uu garab ku sii waayo dagaalka argagixisada, waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu u bareeray in dagaalka Al-Shabaab laga soo jabo, maadaama beelihii kale ee degay gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka ay isaga soo baxeen furimaha, madaxweynahana ay dhabarka ka toogteen, Xawaadlana uu yahay qabiilka keliya ee xilligan iska difaacaya Al-Shabaab si weyna u hortaagan 3dii sane ee lasoo dhaafay. Si guud beeshu marka la eega tabashadaas ayay qabtaa. Kulamo xasaasiya ayaa socda, waxaana la werinayaa in halkaasi uu kasoo bixi doono war oo beeshu mowqifkeeda ay ku cadaynayso dagaalka inay kusii jirayso iyo inay isaga bixi doonto. Laakiin waxay u badan tahay in Al-Shabaab ay iska dhici doonaan, maadaama lagu yaqaano inay yihiin rag geesiyaala, Al-Shabaabna meel saaray 3dii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Xawaadle haddii dagaalka uu ka baxo maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekhsa xaggii uu ku dambeyn doonaa dagaalkii uu la galay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kale haddii aan eegno qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, xalay Al-Shabaab cadaab ayaa looga waraabiyey, waxaana halkaasi looga dilay tiradii ugu badneed oo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Kaamirooyinka ayaa soo bandhigay Al-Shabaab oo meydadkooda jiidaya iyo dhaawacyadii iyagoo go' ku ritay, kadibna daldalaya meel ay geeyaan oo isbitaal ahna la. Sidoo kalena kooxdu waxay xilligan wajahaysaa mid ka mid a cadaabtii ugu dareed oo ciidamada ayaa duqeyn iyo dagaal toosa intaba ku wada, waxayna wajahayaan in dhaawacyadii raggii ka dhaawacmay ay la-yihiin meel ay geystaan, maadaama cer iyo dhul laga cunaqabateeyey, daawooyinkii laga jaray, dhaqaalihii tirabeelka ahaa ee dadka ka qaadan jireenna dowladdu ay si mid mid uga jartay. Weliba ku darso oo Mahad Salaad ayaa la soo celiyey, waa ninkii akoomada Al-Shabaab ay lacagta ku qaadan jireen dhammaantood ka wada jaray, oo Al-Shabaab ay la kulmeen mid ka mid a lacag la-aantii ugu dareed markii uu xilka joogay 2dii sane ee ugu horreysay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin markii laga qaaday waxaa la werinayaa in dib arrimahaasoo dhan ay u heleen oo Sanbaloolshe uusan si feejignaana uga jarin lacagihii laga jaray ee qaarkood loo daayay. Sababa si kastaba ha noqotee, hadda Shabaabku waxay wajahayaan xaalad halis ah, dagaal culus ayaana ku socda, oo waxaa la werinayaa inay amiiradii ugu sarsareeyey qaarkood ay cabasho ka yihiin in meelihii ay ka dhowaayeen duqeymo lala bartilmaameedsaday. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay cadaabta laga waraabiyey argagixisada? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.